Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda ayaa Wajaale kaga hortegay wejigii labaad qalabka ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa. Hargeysa warkan waxaa kasoo diray Cabdirashiid Baalgoray.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko iyo golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Wajaale ee ku taalo xuduudda Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey wejigii labaad ee qalabka ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Doonayo kolley xafladna waanu qaban doonaa, laakiinse in yar baan doonayaa inaan hordhac u sameeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa, waxaad dhiirataa ood wax qabataa markaad arkayso madaxweyne horumarka jecel. Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leega deyntaa gallay, halkii milyan ee ugu horreeyey miisaaniyaddanaadna loogu daray. Waxaan u mahadnaqayaa iyadna wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. $1 milyan baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 milyan markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhisnay. TV-ga waa ka aragteen, iminka foundationiskii baa la samaynayaa, daamurkii baa iman doona. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo waddadu, laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajinta hore lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa, intaannu ciil u dhiman lahayneed aas qaran noo samayn lahaydeen, nala dhaqaajiya.
Waa qaybtii labaad qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somaliland runtii xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay. Waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa phase-kii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga.
Guusha, guddoomiye, annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah waxaannu dusha u saaraynaa inaa adigu leedahay maayo.
Sidii dhiiranida geesinimada ka muuqatay oo qalabkan ugu dhiiraday, iyadoo golahu dhammaantiin ammaan ku leeyahay. Waxa kaloo iyaduna farxad leh sida maanta golahu uu u midaysan yahay ay dhammaantood wada socdaan.
Dadweynahana waxaan leeyahay iyo dadka degan caasimadda Hargeysa, wixii ololaha maalmihii dhaweyta socday ee aad arkayseen iyo wixii aan dakhliga ka ururinay, waxaasaanu ku baadi doonna. Waxaasna waxaan ugu talagalnay inaynu dee wax ku qabsanno caasimaddeenna.
Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.